Propagandana laguma furo. Eritrea maxay noo qabatay annaga? Waxaan rabaa moogtaa dadka in caqliga laga xada ma aha. Isaias Afwerki iyo dalkiisa Eritrea Soomaaliya maxay u tareen? Midowgii maxaakimta islaamiga markay carareen ee RST magangeliyeenay siiyeen meel inay dagaalamayaanay meel ku siiyeen. Markii dambe waa heshiinaynaa, ma dagaalamayna dheheen, waa tii soo eriyeen. War maanta yaa nala dhihin marka Isaias walaal oo saaxiiba Eritrea, xabiiba Jabuuti cadow ah, yaa nala dhihin. Jabuuti Eritrea dhul Jabuuti leeda ayadoo haysato oo askar Jabuuti leeda ay ku maqan tahay oo inaan annaga aan garab istaagna ay ahaydaan dhinac marnay asaan aadnay. Ani maqa waxa laga keeni waa maanta iyo shalay airportkana diyaarada looga daabulayo ciidama oo saraakiil oo maxaan ku rahdaye loo sii guraayo gada loo sii wado Eritrean ah. Iskool Eritrea ay dhistay yaa arkay, iyo isbitaal meel ay ka furtay, iyo MCH oo cunug lagu tallaalo. War dadka Soomaaliyeedow, yaanan caqliga nalaga xadina, indhihiina fay kala siiya.
Dhaxaad afar qaaday socodkee haddaad Ubadkaiyadoogay adduunyadu ku naaxda awrshima laha meeshii udub lagu tilmaamaa. Ubadkaiyadoogay adduunyadu ku naaxda awrshima laha meeshii udub lagu tilmaamaa. Laba eebka dhaxaad afar qaaday socodkee haddaad ubka lulata. Laba eebka dhaxaad afar qaaday socodkee haddaad ubka lulata. Waa dunyo. Waa dunyo. Ubaxi baxayay sawdigan abaarsaday sawdiga abaarsaday.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Codka aad dhegaysateen waa madaxweynaha haatan jooga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo tilmaamayey Eritrea inaysan Soomaaliya waxba u qaban. Maantana waa uu joogaa.
Mahad Salaad isagana waad aragtaan. Waxaan rabnaa marka in aan fiirino maxaa isbedelay Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa ku soo kordhay? Labadaasi qodob ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya, sidaan hore u sheegnay, Masar kadib, inkastoo mar uu qorshaystay Addis Ababa inuu ka dego marka hore, Eritrea iyo Americuu rabaa. Eritrea maantuu ka degay. Mahad Salaadna wuxuu ka degay Addis Ababa. Mahad Salaad xaalkiis xagguu maraya? Kaasaan horta warbixin aan idinka siin doonaa inta Ilaahay uuna ogeysiiyey. Taliyaha sirdoonka federaalka Soomaaliyeed, Mudane Mahad Maxamed Salaad, oo u dhashay reer Weeliyo Dheere, ayaan la cayr Habargidir, Sandulle ayaa looga kaxeeyey magaalada Muqdisho. Sandulle markaan dhaho, dadku baskoolad bay u qaadanayaan qofka in dhakada laga saaray. Adduunka luuqado kala duwan bay ku wada hadlaan, waan sharaxi doonaa. Mahad Salaad waxaa lagu yidhi arrinka dekadda ah ha noo dambeeyo, horta sirdoonkaan ku geynaynaa. Meel waxaa la taagay sirdoonnada caalamka kuway ku xidhan yihiin Etoobiya toos looga daawanayo, audiovisual ah, derbi meel madow qalab uu ku rakiban yahay, meeshaa laptop loo soo dhigay, sirdoonnadii oo dhan oo la socda, meeshaa qalab looga shiday. Adiga waxaanaa ku jirtay baa layidhi, waxaan ayaad ku jirtay. Etoobiya inta sirdoon ay wada shaqaynaayeenna way daawanayeen oo waddamada ay isku xidhnaayeen. Sirdoonnadu way wada shaqeeyaan. Soomaaliyaba waxaa weeye waxay wada shaqaynayeen Bakistan, Suudan oo sirdoonkeeda sarreeya, Turkiga, adiga waddamo fara badan bay wada shaqaynayeen Fahad Yaasiin markuu joogay, laakiin hadda waa laga joojiyey sooma. Mahad Salaad wuxuu la soo booday: nimayow dhegaysta, inaan wax idiin sheegaan rabaa, noogu kaadiyaa la yidhi. Waa la kaxeeyey lix qofood oo hadda ka hor Bakool ka galay oo Etoobiya dagaal ku qaaday oo amiiro sarsare oo Al-Shabaab ah muddo hore la qabtay, moobeeladooda hadda ka hor la baaray, fariimihii ay isdhaafsadeen iyo Mahad Salaad codad, wax walba, mishinkii Etoobiya weerarka loogu soo qaaday wixiiyaa loo geeyey oo horay informationka looga dhameeyey. Dadkaan ma taqaanaa baa layidhi. Nacam, waa aqaanaa. Dee wax lama beenin karo, wixii oo dhan bannaankaa laysu keenay. Qaranka Etoobiya ayaa halis ku noqotay Soomaaliya marka laga reebo. Annaga ma Soomaaliyaan nahay? Maxaa noo soo weerartay? Soo ma ogid shuruucda caalamiga ah inaan xaq u leenahay hadda inaan ku deldelno? Tartiibaa la yidhi, tartiib. Ma inkirsan tahay waxaan oo dhan? Maya. Okay, aabbihii argagixisada soo ma tiid? Nacam, waan ahay. Nimankaasi hadda ka hor la qabtay, xataa isku maalin ama isku mar maan u malaynaya, Abi Axmed iyo Mustafa Cagjar ayaa shir jaraa-id kala gooni gooni a qabtay. Caddayn baan haynaa markay dhahayeen, raggaasay ahaayeen. Dabcan Itoobiyana Fahad Yaasiin uu la shaqaynayey, sirdoon taliyuu ahaa. Fahad Yaasiin waraysiga uu dhiibana waxaa ku jiray yaa Mahad Salaad qarbudaad fara badan uu sameeyey iyo argagixisada inuu shaqaale u yahay anaa haayuu yidhi, caddayn maqal iyo muuqaal ah. Waxaan soo bandhigayana waa 10%, 90%-na weli waa kaydsanaya. Marka ma diidee Itoobiyana inuu la wadaagayo haddii sirdoonnada kale uu la wadaagay? Marka caddayn intaasaa ugu filnaatay. Ninka la yidhaahdo Mahad Salaad wuxuu yidhi marka: nimayow dhegaysta, waxaan rabaa buu yidhi in la icafiyo.
Waxaan rabaa cafis buuxda in la isiiyo, qaladkan waa galay. Second, wuxuu yidhi rag Al-Shabaab ah kuwa meesha laga shiday baa jira ay wada shaqaynaayeen, iyagana wax anaa soo gacangelinaya, dowladda federaalkan ku soo darayaa, raggaasna macnihii inaad cafis aada u fidisaan, dhibaato dambena meeshaasay ku dhammaatay. Masarna ka warraalin, maxaa ka yeelaysaa? Xaaraan bay iga tahay uu yidhi, idinkaa iga xarimaaya Masar xiriirkeeda waxeedoo dhan bannaankaasaan ka istaagaynaa. Etoobiya marka maxay ku caan tahay? Etoobiya waxay ku caan tahay inay kuu seeta dheerayso ilaa ay danteeda ay gaarayso. Marka ugu horreysa, goolkii ugu horreeyey Mahad Salaad waa uu ka dhashay oo sirdoon dal kale ka degay oo haddana xarun sirdoon la geeyey, adduunyada la sawiraayo ma aragteen? Sawiradiisaa haddana lasoo dhigay maanta mar kale isagoo sirdoonka Etoobiya taagan, combyuter loo shidaayo. Hallo Masar, may maqashaa? Lambarkee ka ciyaartaa? Ani Masar aan la hadlaayo, shacabka Soomaaliyeed lama hadlaayo. Hallo Master Qubus, Masar haye. Masar caradii ay ka qaaday waxay isku soo shubtay Villa Soomaaliya sirdoonadeeda. Maanta taliya ku-xigeenka NISA ayay la kulmeen iyagoo aad u caraysan. Safarka Mahad Salaad uu ku tegay Addis Ababa iyagoo ka caraysan way wada fadhiisteen, waxbay isku gureen iyagoo caraysan. Habarqadiijay tageen, la geeyey, taliya ku-xigeenka NISA uu geeyey, kadibna safaaradooday ku noqdeen. Awal Habarqadiijay ku nasan jireen. Horta nimankii Masaarida ahaa dhik Etoobiya iyo Masarna waa dab iyo benziin. Goolka ugu horrey horta Etoobiya way gaadhay. Ko Mahad Salaad wuxuu yidhi waxaan soo gacan gelinayaa Mahad Karate iyo Fu'aad Shangole, raggaas anaa keenaaya, dowladdan ku soo darayaa, iyagana in la cafiyo, anigana la cafiyo. Haye baa la yidhi. Laakiin ujeeddada Etoobiya ay leedahay waxaa weeye ya in markuu soo gacan geliyo kulligood hal mar la wada qabto. Qorshuhu waa sidaas. Waxaa lagu yidhi Masar ma ka haraysid, waa ku ogna, waa ka haraa, waa ka haraa maahan. Marka ugu horreysa istiqaalada inta dhig NISA, shaqada aa sheegaysid gadaal ka qaba, laakiin iscasil, NISA iska casil. Aniga marka ma iscasilayaa ama isma casilaaya ma ogi, laakiin waxaan caddayn karaa Etoobiya hadday rabto inay samayn kadho inay meesha isagoo iscasilaya video ay kaga duubato, ay tiraahdo Xamar markaad tagtid iscasil, bresharka dhankaas ay ku saarto. Hadduu diidana muuqaalkaasi inay u dirto Masar, waa kaa ninkii u iscasilay inay dhahdo. Iscasilaadaasi kuraad jooggeeda Xasan Sheekh Maxamuudna hadda ka hor way kala hadleen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaan dhoweyd markuu Addis Ababa aadayay wuxuu iska sii diray, uu iska sii hormariyey gacanyarihiisa oo la yidhaahdo Cali Balcad oo aqoon-yahan ah. Wuxuu ku tuugtamay Xasan Sheekh Maxamuud markii sharuudaha lasoo hordhigay oo la yidhi hebel cun, hebel cun, hebel cun, wuxuu ku tuugtamay markhaatina samaysta, dad ha inoo kala qoraano, video iga duubta, walaalayaalow, Mukhtaar Robow waan cunayaa, Jaamac waan cunayaa, Faarax Cabduqaadir waan cunayaa, inta aad rabtiin oo dhan oo aniga macnihi dowladdayda ku jira ama aan idiin soo qaban karo waan cunayaa, waana idinku soo wareejin haddaad rabtaan, laakiin hal asxaan ii sameeya, Mahad Salaad keliya ii dhaafuu yidhi, anaa ka wakiil ah, dhibaato dambe idinkama imaanayso, wixii dhacay xaladhalay hala noqdo, hala ii dhaaf. Markaasi marka waxbaa la tusay Xasan Sheekh Maxamuud, sirdoonkaa la geeyey. Hadda ma fahmaysaa? Xasan marka yaan la igala hadlin Mahad Salaad, hala ii dhaafo markuu lahaa, wax uu og yahay baa jiray oo Itoobiyana ay og tahay. Mahad Salaad wuxuu sameeyey Xasan uu la og yahay oo khatar ah. Haddaba waxaad isweydiinaysaa Madaxweynaha Soomaaliya sida qorshaha uu yahay habeen dambe Addis Ababa ku wajahan yahay. Marka Addis Ababa ayuu ku wajahan yahay. Haddii Mahad Salaad, hadda Mahad Salaad wuxuu ku jiraa shakar wax la yidhaahdo, ilaahu ibixiyuu taagan yahay. Wa imaa ma la soo daynaya? Ha, waa la soo daynaya. Ma imaa hadda macni la daldalaya? Maya. Horta sidee lagu geeyey? Soomaalida su-aala isweydiinaya. Mahad Salaad gaarigii qaranka uu lahaa oo Fahad Yaasiin uu ku socon jiray oo anteenada saarnayd buruufta oo nise ay lahayd oo markuu ku soo agmaro moobeelada iyo qalabka oo dhan kaa damaaya ayuu ku socon jiray, airport ku tegi jiray. Shalay markuu dhoofaayey baabuurkaas xataa ma qaadan, baabuurkii safiirka lagu qaaday, buruuftii safiirka Etoobiya ayaa lagu geeyey si lama filaan ah. Say ku dhacday? Ma isagoo Xamar joogaa bastoolad madaxa laga saaray? Ma xoog baa lagu geeyey airportka, diyaaradda ingeerka lagu saaray? Su-aalahaas inaa isweydiisidaa laga yaabaa, ma og tahay? Waa kaa jaahil bixinaya. Adduunka marka sirdoon loo hadlaayo, dee bastoolad la iskama saaro dhakada, sibaa loo wada hadlaa. Ninkan faraha laga haayey, faraha maxaa ka mid ah? Fahad Yaasiinaa fara gudbiyey, Etoobiya u gudbiyey, la shaqaynaya. Fahad Yaasiin aad buu u toogtay nimankan waraysigii uu dhiibay markii, ma arkaysa, macnihii bil iyo laba ay xukunka hayeen Ikraan Tahliil iyo qarbudaadii wadnuhu kaga istaagay. Ko haddii waraysigaas uu idaa ummadda u dhiibay Etoobiya inuu u dhiibayo ma diiday? Waa maya. Nimankii Bakool laga geliyey, amiirada ahaa ee la qabtay oo moobeeladoodii la baaray, Mahad Salaad xiriiradiisa iyo wada shaqaynta iyo abaabulka o dhan, xataa Mustafa Cagjar markuu nimankaa baaray uu ku yidhi annaga Mahad Salaad baana soo weeraray, Muqdishaana laga soo weeraray, uu yidhi madaxweynaha dowlad Soomaali Galbeed. Waad ogtihiin, life uu u dhahay shirkiisii jaraa'id. Marka caddayn in laga hayo waad ogtihiin. Allaare marka wadidda Xasan Mahad Salaad Addis Ababa inuu yimaado isagoo og inuu Masar u shaqeeyo, isagoo og in Etoobiya iyo Masar meesha ay kala joogaan la og yahay, sirdoon Masar u shaqeeyana uu yahay, macnihii in Etoobiya lagaaga yeeraa imow la dhaho, bastoolad maa dhakada laga saaraa isweydiinaysaa. Ka daranaa laga saaray bastooladaa ron waxaa laga saaray baa waxay tahay, niyow ma kala gar qaadanaynaa, ma soo gelaysaa mise waan ku daldalaynaa adoo meesha jooga? Seen u daldala? Adduunka sharcigaa ka jira. Sirdoon baa tahay, dalkaygaa soo weerarta soomaan. Okay, caddayn iyo faraha lagaa hayaa. Farihii haddii lagaa hayo, haddii aadan isu soo dhiibin, Xasan Shiikaa kusoo dhiibaya. Waa qodob caalamiya. Xasan Shiikh ayaa kusoo dhiibaya, waana lagu daldalaya. Soomaaliyana waxay saxiixday oo ay qayb ka tahay Interpol, booliiska la yidhahdo. Ninkan dembigaanu naga galay, waa dal weyn Etoobiya, ama ha yaraada ama dal, dembigaanu naga galay, wuuna soo weeraray. Waa kan caddaynaan haynaa, noo soo dhiiba, maxkamadaan la tigsanaynaa. Nag imow, ma diiday? Haa. Madaxweyne soo dhiib Xasanow, ma diiday? Haa. Interpol dhakab waa lasoo qaban. Marka horta yaa geeyey Addis Ababa Xasan Mahad Salaad? Haddaa isweydiisay, qabiil maanta wax ma difaaci karo. Haddii Habar Gidir ay wax difaaci karto, ama haddii Cayr ay wax difaaci karto, ama haddii macnihii Hawiye uu wax difaaci karo, Mahad Salaad diyaaraddaas way ka reebi kari lahaayeen. Qaran baa wax difaaci kara. Horta qodobkaa Soomaalida inay ku baraarugtaan rabaa, qabiil inuusan wax difaaci karin hadday dawli timaado. Marka saa awgeed horta Addis Ababa sidaasuu ku tegey. Hadduu maya ma imaanayo uu dhaho, qof bastoolad dhakada ka saaraysaa male, qof dilaysaa male markaasi. Laakiin Xasan unbaa lala hadlaayo, qofkan intaan dembiyu naga galay noo soo dhiib. Hadduu diido, maxkamadaa la geynayo, caddaynta Interpol dhakab maxkamaddaa la geyn. Adduunka saasuu u shaqeeya. Xooga waxaan rabaa dadka aan fahamsanayn, see way ninkaan laandheera waay, see lagu wadi karaa? Xamar uu joogaa, isagaaba ciidan haysta, inaan fahamsiiyo. Xasan Sheekh Maxamuud marka Etoobiya markuu Addis Ababa yimaado, ani hadda ma ogiyaan ku dhahay, macnihi Mahad Salaad halay cafiyo uu ku tugtamay, amiire Al-Shabaabaan keenaa uu ku tugtamay, hala cafiyo iyagana dowladdan kusoo daraa uu ku tugtamay. Etoobiya maya ma dhahayso marka, haye bay leedahay, haye ilaa iyo yoolkeeda ay ka gaarayso. Laakiin Masar waa kaa xaaraantinimaynay. Laakiin Mahad Salaad markuu leeyahay Masar annagu mar dambe waa kala dhammaanay, markay leeyihiin, ya hadda isaga baxarasitiin uu ku jiro inuu kusoo baxsaduu rabaa. Sheekadii sheeka Soomaaligii hadda ma fahmaysaa? Masarna rajay ka leeyihiin, laakiin waxna ma hayaan oo derbigay soo taabteen soomaan. Well, Itoobiyana markay soo daynayso ugu yaraan waxbay ka soo duubeen, ama isagoo iscasilaya ha noqdo ama fara kale ha ka soo qaado oo hadhow uusan iswaali karin. Xasan Sheekh Maxamuud marka Addis Abab sababtu u aadaya beritoole sida qorshihiisa haddaan wax isbedelin, bahashu way cakiran tahay, aad bay u cakiran tahay. Marka Xasan horey waxaa loo sheegay ninkan xil ka qaad, mabana anfacayo Soomaaliya keliya khatarku ma ahane, xitaa wuxuu khatar ku yahay Etoobiya amnigeenna. Marka ninkan tuur. Xasanna waa tii hadda ka hor uu yidhi meel aan u tuuro male, kan keliya i dhaafa, kuwa kale Mukhtaar Roobow waan cunayaa, Faarax Cabdiqaadir waan cunayaa. Faarax Cabdiqaadir hadda waa isgaabiyeen markino nimankan maalintii TPLF laga adkaaday, TPLF heshiiska hubka dhigisteeda adduunka o dhanaa lagu markhaatiyey, Maraykankaa loo dhiibay, Ingiriiskaa loo dhiibay, Kanadaa loo dhiibay, ma ka bixi karto 30 maalmood gudahood hubka inay dhiibto sooma. Maalintii TPLF iyagu rajo waxay ka qabeen TPLF baa noolaanaysa janiskiin. Maalintii TPLF hubka laga dhigay, aniga waxaan ku dhaha caawa shuban ay ku jiifaan, ogaada, way dhinteen nimankan, caaway geeriyoodeen. Waxaana ku dhaha Etoobiya hadda kadib shaqadeeda Muqdisho ay ka dhigan doontaa iyo Damulqushaash. TPLF markay qalinka ay ku duugtay Gabre iyo afhayeenka iyo ay dhaheen waa hubka waa dhigaynaa, meeqaa ka soo wareegatay goorta Mahad Salaad lala booday? Ma wax badanaa ka soo wareegtay? Sheega, sheega dee, waa maya. Isla markii shaqada intay ka bilaabatay isa saar waay. Marka TPLF t ay ku taamayeenna aakhiray aaday. Xataa TPLF mar dambe xabad ma ridi karto qarnigan, maba ridi kartaba. Si aysan ku ridinaa la yihi adduunka oo dhanaa loo qaybiyey heshiiskaasi, ma ka bixi karto, ma diidi karto, way qasban tahay. Marka nimankii TPLF na macnihii janis male oo waa la jebiyey. Soomaaliya Itoobiyana markaan fiirino, haddii macnihii maanta aan xaqiiqada isu sheegno, Etoobiya ciidamo lugeynaya ayay Soomaaliya keeni kardhaa oo lugeynaya kumanaan iyo boqolaal kun way keeni kartaa markaan xaqiiqda u hadalno. Laakiin Masar boqolaal kun oo ciidan oo lugeynaya Soomaaliya ma keeni kardhaa waay? Ma garab istaagi karaan Xasan Sheekh Maxamuud? Waa maya. Allaare marka hashii labada geel, hashii macnihii aarka uu guntaha jaray, hashii labada geel jeclaatay aarka uu gundaha jaray iyadoon xerada gelin. Nimankan xaggana way ku soo xirantay. Masar xaalkeedu waa sidaasi. Aakayaal 30 sano ka hor la dhigay ku caawin kartaa bes, wax kaloo ay u qaban karta male, dhaqaala male, ciidamo deg deg oo boqolaal kun uma keeni kardho. Etoobiya haddaaba laga yaaba inay Soomaaliya joogaan, maamul goboleedyada meel walba sirdoonkeedaa jooga. Hadda isku looma barbar dhigi karo Soomaaliya marka loo fiiriyo Etoobiya Masar. Haye, mooshinadii way yimaadeen, doontii way baxaad degaysa, seen u badbaadnaa? Intana way quudaraynayaan, xaggana way quudaraynayaan, soo maahan? Haa, okay. Masar marka sawirkaas ay aragtay sirdoonkiibayba ka xanaaqdayba maanta. Marka waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaha Mahad Salaad ya ama Etoobiya ama Masar midkood inay disho, cid kale intaysan gaarin iyo maxkamad iyo Fahad Yaasiin hawlihiisi iyo intaan la gaarin. Hadhowdii beri hadduu soo baxdana Masaraa u yeeraysa moogta, kaalay kanna way u yeeree oo adiga maalin walba laba dal ishaaya maa sirdoonkooda udhexaysaa waay. Marka xaaladda marka way adag tahay. Madaxweynaha Soomaaliyana habeen dambuu qorshaynayaa inuu ka soo degto meesha. Haddaba Mahad Salaad xaalkiisi waan kuu sheegay, halay cafiyuu taagan yahay, sheekadiisu waa hadha hadha. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea aaday. Muxuu u aaday? Ciidamadii muu soo kaxaynayaa, uu keenayaa? Laba qorshay dejiyeen, safarkiisana laba qorshuu ka leeyahay. Ko, ciidamada Soomaaliyeed ee jooga Eritrea oo u badan Digil iyo Mirifle iyo Xawaadle iyo Soomaalida kale waa kudayid iyo tuugtan haddii lagu siinaayo. Xitaa qorshihiisa waxaa weeye sida ay qorshaysteen, garka iyo jilbaha qabso, Isaias Afwerki qayb ka mid ah lagu siiyo. Marka lagu siiyo, soo deji macawuusleyda ku laaq amiirada Al-Shabaab ee madaxtooyada hadda la keenay oo diyaarka ah, yah in taliyaal looga dhigo checkpointiyada madaxtooyada soo gelaya iyo aagga ay iyagu wax ka maamulaan, in ciidamadaasi la dhigo iyagoo Al-Shabaab ah, macawiisleydana lagu laaqo.
Waayo macawislaydii waa lagu fashilmay. Macawislaydana awal waxaa loo samaystay hubka in lagu sii kaydsado inta Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo beeleed uu ka dhisanayo oo qaran u eg. Macawisleydiina macnihii fashilaa ka yimaaday. Nimanka Imaaraadka ah ayaa iyaguna buushgaraynaya Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi: "Niyow, aniga ciidamaan u baahanaya gacanta aan ku dhigtoo diyaarsan, kuwa hadda aan tababarayo ma rabee, horta macnihii ugu yaraan 1000 oo askari Eritrea aniga hala iiga keeno." Tii iyada ahayd Imaaraadka si toosay xataa u weydiisteen Isaias Afwerki, lacagaan dhiibaynaa bay dheheen, waa laga diiday Imaaraadka. Maantay markuu ka degay kulankii ugu horreeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Afwarqi, shirka toos uguma furmin, laakiin facekii ugu horreeyey afgarawaabuu ku dhammaaday, waxba iskuma afgaranin. Annaga marka ogaalkeenna shaxda Eritrea taalla, Etoobiya, Eritrea iyo Turkiya iyo kulli way isku xiran yihiin, nabad iyo nolol. Xasan Sheekh Maxamuud hal askari ma loo soo dhiibayo hadda, laakiin ciidankaasi waa la keeni doonaa. Sida Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu hadhowdii markuu keeno u baabiyo ma shaqaynayso, waayo haddaba ciidamada Danab Maraykanku ka baqaya inuu baabiyu rabaa, laakiin Maraykanku ka baqaya Gorgor iyo Haramcad wuxuu rabaa inuu baabiyaba already. Macawislaydii wuu ku fashilmay, iyagiina ma arkaysa macnihii iska taguu dhihi kari la'yahay, ma ahane ma sii shaqayn karaan. Saa awgeed marka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud macnihii ciidamada Eritrea inuu soo qaado oo mushaari uu ka dhigo uu biilo ma rabo. Aadan Madoobe maanta marka uu hadlay, marka wuxuu yidhi ciidamadaasi waa la keenayaa, laakiin Xasan hadda ma loo soo dhiibaayo, sida uu rabana ma yeelayo. Ciidankaasi miisaaniyad baa loo samaynaya, ciidamo qaran waaye. Marka miisaaniyaddooda meel la dhigo oo macnihii ciidamada Soomaaliya qaranka macnihii budgetka la siiyo oo kale miisaaniyaddooda lagu daro, markaas kadib baa la keenayaa. Macawisleyna lagu dari maayo, Al-Shabaabna loo gacan gelin maayo, lagana yeeli maayo Xasan Sheekh Maxamuud qaabka uu rabo ciidamada inuu u keensado, uu jeebka u gashado, u baabi'iyo. Horta Aadan Madoobe isagana bartaasuu degan yahay. Wa imaa Xasan Sheekh Maxamuud hal askari ma loo soo dhiibaayo. Culayska kaloo haystay ee ah waalidiintii inay Villa Soomaaliya ku bannaan bixi rabaan, ay tuuriyeyn rabaan, "Xasanow, carruurteenna noo keen" ay leeyihiin, oo hadda xitaa ay ku soo biireen kuwii Hawiye ya oo ay leeyihiin: "Adaa madaxweyne ka ah, shalay waana garab taagnayd, carruurteenna mana siinaysaa mise mana siinaysid, saaxiib?" Taasuu rabaa bilooyin inta uu xukunka sii joogo inuu biyo isaga shubo dhimbishaasi, macnihii dabkaasi baxaya ayuu rabaa. Waalidiintii meesha markuu tago wuu u qudbayn doonaa ilmaha, inuu qaarkood telefoon kula soo hadashiiyo, kabikabidii daraad uu jilaaya oo kale mid kale 5 bilood uu ku mooday, saas oo kale uu rabaa waalidiinta kacdoonkan, mooshinadan iyo waalidiintan isqabsaday iyo waxaan oo dhan inuu biyo ku shubuu rabaa. Etoobiya laga kacsan yahay, waalidiintaa ku kacsan, mooshinaa ku kacsan, nabadii nololaa ku kacsan, maamul goboleedyada ku kacsan, Xasan Cali Khayre iyo Deni baa hadda isla fadhiya aad aragteen. Hadda ma fahmaysaa? Waxaasuu rabaa dab inuu ku shubo, uu yidhaahdo waalidiinta qaar intuu ilmaha la soo hadashiiyo, markuu soo noqdo uu yidhaahdo shir jaraa'id uu qabta, waalidiinta igu yeera. De ma arkaysa macnihii ilmihii waan soo arkay, waa soo wadaa, aniga macnihii ballantii waan fulinayaa. Meeqa biloodaa lagu moodi karaa intaas? Horta Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea safarka uu u safray waa sidaasi, oo waxaa weeye waalidiinta inuu biyo ku shubuu rabaa. Mar walbana tuugtan meesha kama madhna, ciidamadan mar walba hadday yimaadaan khatar inay ku yihiin uu arkaa. Hadday tala kula gudboon tahay tuugtan haddii lagu siiyana xataa qayb hala isiiyu dhahaa, jilbuu haystaa hadda, qaybta la siiyana toos wuxuu rabaa macawisleyda inuu ku daro, kadibna macnihii furimaha uu ku laayo oo la baabi'iyo. Sidaasuu doonayaa madaxweynaha Soomaaliya. Villa Soomaaliya mooshinkii Xasan Sheekh Maxamuud laga waday oo maraayay 148, hadda wuxuu marayaa 186 buu maraaya. Aadan Madoobe waxa uu go'aan ku gaaray iyo tiimkiisi mooshinka 200 marka uu gaaro inuusan ka yaraanin. Abshirow baa dhaartay oo Biyomaal u dhashay, walaalkiisii loo dilay arrintan ka bax daraaddeed. Yaa macnihii 100 anaa iga rabtaan u yidhi xildhibaan. Marka 200 marka ay xirmaan bay doonayaan. Gabadhii Sacdiye la dhahaayay way isxoraysay, waxaa weeye gurigii way ka soo guudhay. Aadan Madoobe Villa Hargeyso oo meel walba ciidan uu dhigtay AMISOM iyo macnihii ciidamo Soomaaliyeed oo lasoo xulay oo militariga federaalka ah, Nabad iyo Nolol saraakiisheeda uu kaashanayo iyo wixii Raxweyna ayuu kusoo ootay. Bartaasaa Sacdiye ay kusoo xarootay. Sacdiye waxay noqotay laandheere ilmo Maxamed Raxweyne ay ku biidhay. Marka sidaa awgeed mooshinkii 186 buu marayaa. Maxaa badbaadin kara Xasan Sheekh Maxamuud? Mooshinka wuxuu isaga badbaadiye ma hayaa? Maya. 38 xildhibaan hadday ugu badato, 40 xildhibaan ay haystaan. Mooshinkana waxaa weeye xildhibaanadu waxay taagan yihiin, ilaahow Xasan Sheekh Maxamuud mooshinkiisa keliya hal mar la sheegaa, because xildhibaanadu waxay u arkaan Xasan hadduu badbaado oo baarlamankan macnihii albaabada la isugu dhufto, baarlamanka inaysan noolaanaynin. Xildhibaanada saasay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin in la layn doono, waxay aaminsan yihiin in buudka lala dulmari doono, waxay aaminsan yihiin guddigan hadda la kala diray oo Xasan Sheekh Maxamuud guddiga dhaqaalaha awal guddi waxaa dhisnaa ajnabi uu ku jiro, maadaama adduunka macnihii transparency xisaab la siinayo, Farmaajo uu dhisay oo isku fadhiya iyo Soomaali wixii wuu kala diray. Wuxuu magacawday kuwo saaxiibadiisa oo Masar, macnihii tiim Masar ahaa ayuu magacawday si wax uu u boobo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud way arkaan inuu rabo inuu wax boobo, inuu ma arkaysa macnihi dad layn rabo, inuu xildhibaanada baabi'in rabo, dastuurka inuu baabi'in rabo, dhulballaarsi boob. Marka baarlamaanka waxay taagan yihiin, ilaahow rabbiyow howlka la furaa oo Aadan Madoobe iyo guddoomiyaha ku-xigeenadiisi ay dhahaan mooshin Xasan Sheekh. Wallaahi waxaa ka go-an inaysan waxba reebanin. Ha xitaa kuwii Xasan Sheekh taageersanaa ayaa maantay kulul. Marka horta ma arkaysa mooshinkana arrinkiisa meeshaasuu maraya. Maanta xildhibaanada waxayba u arkaan tuurista Xasan Sheekh Maxamuud naftooda inay ku badbaadsadaan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud si loo badbaadiyo meel walba tuugsiyu macnihii u diray. Hadda tusaale ahaan Ismaaciil Cumar Geelaa loo tegay oo isagaba tiisi ay haysato oo dhaqaalo uu ku furdaamin karo aan lahayn, oo nimankan laaluush ka raba oo baada hebel Jimcaale iyo dudublaha ninkan shirkadda Hormowd leh, macnihi waxaan ka shaqaystay dulaalnimada Soomaaliya. Sideed ahaanba safarka ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliyeed laba qodob ayuu daaran yahay, mid baana ugu weyn. Kow, qodobka koowaad waxaa weeye tuugsi lagu qarinaayo. Waa ku baryaynaa Ismaaciil Cumar Geellow, naga tuug tuug Aadan Madoobe iyo Sheekh Shariif iyo tiimkan naga tuug tuug, maadaama adiga hadda ka hor saaxiibbo aad la ahayd oo galaangal aad u leedahay. Aadan Madoobe hana laga tuugo iyo baarlamaankan mooshinkan hana laga wareejiyo, ilaan Xasan haddii la rido xukuumaddana way dhacaysaa, waarikowna wuu dhacaya. Tan labaadna waxaa weeye aroos baa lagu qarinaya oo Saadaq John nimay dhahaan oo u dhashay Saleebaan. Saleebaanku waa Farax iyo Dashame oo Farax u dhashay, oo ma arkaysa macnihii Faraxa waxaa weeye laba waay oo Maxamed Cabdiyo reer Muuse ah, Qoorqoor ku jufo ah, ayaa wuxuu guursanayaa Ismaaciil Cumar Geelle gabarh uu dhalay oo carmal ah, garoob ah. Gabadhaa iyada ah waxaa weeye mudday sheekaysanayeen. Waxaad og tahay Ilka Case markii lasoo qabanayay, nin Ilka Case ay dhahaan oo Al-Shabaab ah oo geesi ahaa oo hadda ko la dilay, markii lasoo qabanayay Saadiq John Farmaajo markuu joogay, markaas wuxuu ka soo hadli Jabuuti. Xilligaas bay haasaawo wateen, ay macnihii isshukaansanayeen Ismaaciil Cumar Geelle gabadhiisaasi sharafta leh iyo mudane Saadiq John oo xildhibaan ah. Marka hadda waxay gaadhay inay isguursadaan. Marka meesha marka dictaatoriyad baa ka jirta Jabuuti sooman haa. Marka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre Waarikow oo u dhashay Ogaadeen reer Cisaaq kiibuu casuuntay. Marka ninkan la yidhaahdo Saadiq John wuxuu yidhi, niyow garabkayga soo istaag. Haddee aroos macnihii la dhigaayo oo music hadday rabaan way samayn karaan, media inay ka qariyaan waa laga yaabaa, laakiin fanka way jecel yihiin, laakiin guurkaasaa jira. Marka waa lagu qarinaya. Ninkan horta casuumaadaasu u tegey Saadiq John iyo gabadha Ismaaciil Cumar Geelaa isguursanaya, tuugmadaana way ku jirtaa. Marka allaare marka waxaa la leeyahay Cartaa la geeyey meeshii lagu soo dhisay, ma arkaysa dowladda Soomaaliya, macnihii 4.5, ma arkaysa dekedaa la tusay. Marka lagu leeyahay waxaan oo dhan marin habaabin waaye. Saadiq John baa casuuntay, nin gabar baan guursanayaa kowdhe, Geelle gabadhiisaan qaarka dambe ka qabsanayaa, kaalay baa iisoo camir, Ma arkayse xafladda meesha nikaaxa iyo waxaas weeye. Maadaama dictator uu dalka Jabuuti ka jiro, marka dadka niike waa in la dhaha madaxweynaha soo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya lasoo dhaweynaya. Waarikow marka isagoo macnihii dabaal dabaal u eg xoogoo, ma og tahay, sibuu sibaa ninkaan sibay wax ka yihiin, okiyaal xidhan saasuu leeyahy, isagana uu sacbinaya, waxaa loo dheelaa ciyaara dhaqan iyo hadda ma fahmaysa, lakin dadka ma oga waaya. Meeshaas marka waxaa ku jirta tuugmo. Khadiijo Maxamed Diiriyaa la kaxaystay. Maxaa loo kaxeeyey? Aroosaa jira, waad ogtahay adba, waa iska fahmi kartaa, fasiraad badan uma baahnid. Khadiijo Maxamed Diiriye hadal ay dhahday baa jira oo qoraal ah. Waxay tidhi: "Ismaaciil Cumar Geelow, aboowow, usha noo hay, ishana nagu hay, isha nagu hay." Wayba kuu sheegtaybe. Waxay ku dhahday: "Naga qaba Aadan Madoobe iyo baarlamaankan iyo mooshinadan." Waaba laguu dhameeyey adiga. Ma og tahay Soomaalida indhowgarad ay u badan yihiin, indheer garad uma badna. Usha noo hay, ishana nagu hay. Macallin baa noo tahay, macnihii na hogaami, ishana nagu hay. Oo meeshaan mooshinkii 186 uu maraya. Mahad Salaadna Etoobiya ku xiraya. Horta ma arkaysa safarka Waarikow waa sidaas. Meesha marka dhereg dhacsi, dadkii way baahan yihiin, way rafaadsan yihiin, yaa abaaraa jirta, dadkii qaraxyay ku baaba'een, meeshaana waa la moollaysanaya. Horta qodobkaas inaa ogaataan waa. Geesta kalena madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud laba xaasuu leeyahay. Xaaskiisi weyn Qamar baa la yidhahdaa. Wiilka ee u dhashay saan u malaynayo adi curadkiisii ayaa macnihii hadda ka hor meesha safarka markuu tagayo dhul uu u dhameeyey, shopping center ayuu meesha ka dhisanaya. Isagana waa baab gooni ah, iyadana way socotaa. Shopping center waa hantidii qaranka intuu ka keenay amba intaasaan Yurub ka shaqaynayay, maanta shopping center iyo daaro ma jeexan karay aqalo. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin waa iska xoolo dawladdii laga dhacay waay, masaakiintan macnihi dhiiggeeda qubanaya, waa iska caddahay. Marka isagana macnihii shopping center uu macnihi meesha ayaan dhaweyd maraan ka hadlayay dhul macnihii hadda ka hor Ismaaciil Cumar Geele iyo xaaskiisii Xasan Sheekh islaantiis tuu diray lacag, ma arkaysa, macnihii uu u geeyey, macnihii wixii in dhul loogu bedelo wax noocaasa. Horta macnihii waxaa jira waa sidaas. Magaalada Muqdisho Habar Gidir hub aruursi bay ku jirtaa. Wy leesh siiba cayr. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud liis buu qoray. Liis wuxuu ku qoray dad Hawiye ah oo ganacsato ah, dadka ugu jilbaha culus ah iyo saraakiil leh ayuu argagixiso ku qoray. Sidii Siciid Cabdullaahi Deni dad reer Puntland ah uu Maraykanka ugu gudbiyey inay argagixiso yihiin, sidaasuu sameeyey. Liis dheer uu qoray. Liiskaasi waxaa ku jira Harti Abgaal, waxaa ku jira Habargidir. Habargidir waxaa u badan qolyaha loo yaqaano sale Sacduu ku jira, lakiin cayr baa u badan, ganacsato cayr ah, saraakiil cayr ah. Cayr horta beryahan dhagaha laga jafaya. Liiskii waxaa ka war helay qaar ka mid ah Habargidir. Liiska waxaa ku jira Indha Cadde, macnihii kuwa hubka soo kala geliya ee qaraxyada, macnihii kulli wuu qoray, kuwa qaraxyada soo geliya, kuwa fududeeya, kuwa qarashka geliya, kuwa ma arkaysa adi saasuu u qorqoray dad. Waagaa ku barya marka, waaga ayaa ku baryey ama macnihii idaacadaha soo fariistaan ama waad arki doontaan iyagoo macnihi Xasan Sheekh Maxamuud ataagayo, waad arki doontaan. Ma la qarin karo, ma la qarin karo. Xasan marka liiskii ay qaawuseen nimankan, liiska wuu gudbin rabaa, ma gudbin weli. Way ka war heleen, siiba Habar Gidiraa ka war hor heshay. Abgaalka macnihii Harti Abgaalka weli kama war helin, laakiin Habar Gidir qaar ka mida liiskii way ka war heleen. Hadda ma fahmaysaa macnaha? Aniga marka aadan ah haddaan nahay SMC, Habar Gidir ama cayr dheh, Shabeellada Hoose waan isku haynaa, dhulkeenna ragga wuu ishayn karaa. Hadda ka hor way nagu soo duuleen haddaan nahay qowmiyadda Mayland. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin mid waa ka soo horjeedaa, waxaan ka soo horjeedaa annaga isburbursigeenna gudaheenna waa normal, laakiin qabiil dhan ganacsatadooda iyo maalqabeennadooda iyo macnihi rayidkooda in la iska qorqorto, madaxweynaha Soomaaliya uu iska qorqorto, uu yidhaahdo gaalaan u gudbinaya, waa argagixiso, waa sidaan, waa sidaan, xaq ma ahan.
Ilaahay 2 mitir buu macnihii na gelinayaa oo sidaasi xaq maan. Madaxweynaha Soomaaliya arrintaasi uu ku qaldan yahay. Ninkii noocaas jawaasiisnimadaas noocaas sameeyeyna waa qalad weyn. Habargidir iyo Harti Abgaal ayaa u badan, Hawiyoo dhan baa ku jira liiska, laakiin in dad shacaboo maanta iska shaqaysanaya waa argagixiso lagu qoro, iyagoo qabarmoog ah dhab lasoo qabsado, markaa kadib Guantanamo Bay loo gudbiyo, walaalayaalow, qalad waayo. Heerkaas inaan isla gaarna maahan. In sidaa loo gala ma ahan Habargidir, Harti Abgaal in sidaa loo gala maahan. Hadda ma fahmaysaa? Siiba Cayr ayaa u badan liiska. Xasan Sheekh Maxamuud Cayr wuu daba kacay, waad ogtihiin. Xilalkii wuu ka xayuubiyey, waad ogtihiin. Ma arkaysa haddana liiska uu gudbinaayo uu qoray oo macnihi kashifaadiisii la ogaaday? Annaga waan ogaanay, Habar Gidirna hadda way ogaatay. Waxaa weeye Cayr baa u badan. Waxaana nimanka fiiriya dadka uu qoray waxay ku waa kuwii shalay Xasan Sheekh Maxamuud u kaambeen garaynayay, dhaqaalaha ku bixinayay, garab taagnaa Farmaajo, macnihii la turaantureynayay oo kursiga macnihii meesha la saaraayo waayo. Xasan Sheekh Maxamuud inuusan abaal lahayn meeshaasaad ka aragtaa. Waxaad ka aragtaa Xasan Daahir Aweys, waad ogtihiin, intuu habeennimo soo gal uu yidhi waa caadi, dhibaato ma jirto. Odayaashii Habargidir, ugaasyada, ugaaskii Cayr uu ku jiro, eeraboorka ay u istaageen habeennimo diyaarad intoo lagu soo qaaday ayaa Xasan Daahir, Xasan Sheekh macnihii suu u garaacayey ballanta intuu uga baxay dhiiguu tufay, Indhacadde baaldiiu ku xaaray 4 bilood. Waad ogtihiin dhibtii markaa meesha ka soo gaadhay. Xaq ma ahan haddaa ballantaan qofka ballanta inaa uga baxdid ma ahan. Waaye ugaasadii waa la dadaqray. Axmed Daaci xaafaduu nabadeeyey, xaafaduu joogay. Waxaa weeye guri walba askarigii u sameeyey, Shabaabuu la dagaalamay. Xasan Sheekh sideebaa xaafadda u nabadaysay? Ilaan isagaa Shabaab la shaqeeya malaha Xasan Sheekh. Axmed Daaci oo Wacbuudhana inta la weeraray ayuu lug ka gooyey. Haye, Xaadoole isagoo Balcad jooga, ninkaa macnihii Wacbuudhan ee Galmaax Remataan inuu yaan u malaynayo, diluu kaga badbaaday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Muuse Suudi Yalaxow shalay marinaayo ku badbaadiyey, maanta ballantii uga baxay inuu Mayran Makaraan uga dhigo ama Axmed Faal guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ninkaasi ma arkaysa Galmaax Yonis. Xasan marka ballan male. Ninka ma arkaysa Xasan qabiilnimo ku difaacayay, ninka Xasan ilma adeernimo ku difaacayay, ninka Xasan waa kaa maanta wuxuu soo wareegtaba wuxuu ku keenay, ku biyo keenay Hawiye. Marka laga soo dego Hawiye o dhan baa qoran. Habargidir u badi, Sacad iyo Cayr iyo qolyaha la yidhaahdo Harti Abgaal. Waa kaa Xasan Sheekh Maxamed. Muxuu sidaa u samaynayaa? Aniga dembiga la isu haysto baashan ilaa iyo Washington ay taxan tahay. Fahad Yaasiin baa fallaar ku taagay. Addis Ababa hadda la isku haystaa, Mahadkiyaaba la haystaa, waad ogtihiin, oo macnihii xaaladiisi meesha ay marayso hadha hadha. Xasan Sheekh marka wuxuu rabaa isaga danta uu leeyahay. Fiiri, TPLF aa laga adkaaday Soman, okay. Masar waxba uma hayso, wuu u jeedaa Soman, okay. Imaaraadkii shidaalkay isku dagaaleen Soman ha. Isaga danta uu leeyahay Etoobiyuu yidhi waan isku kaa dhiibaya, wax walbaan kuu fulinaya, dekedaan ku siinaya, keliya in aan xukunkaygii wato, maamul goboleedyada lugaha ha ii qabanin, la maamul goboleedyada ha iga raacin, anaa wax walba kuu qabanaye. Xasan wuxuu leeyahay anaa wax walba kuu qabanaye, Masarna ma aqaano, dabadan laadka ka gelina. Hadda ma fahmaysaa? War hadday xumaato Mahad Salaadka iyo kuwa amiirada Al-Shabaab xataa daldal haddaa rabtid, aniga xukunkaygii bes, aniga hadhow yaana wax soo gaarin. Do you understand? Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye isaga inuu isbarax tiro kuwaasi macnihii soo laay haddii la wulaynaya Habar Gidir madax ka tun wuu tumaa. Liiska hadda uu soo gudbinaayo wuxuu ku raalli garaynaya reer galbeedka. Waa kuwaanuu leeyay, waa kuwaan, kuwa argagixisada ah waa kuwaan. Isaga waxaa u cad xukunkiisa u cad madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa Sacad loo dilayaa marka? Garta Allay taqaanaa. Maxaa Cayr loo dilayaa? Maxaa Saleebaan ganacsatadooda loo dilayaa iyo jilib culustooda? Maxaa Hartay Abgaal loo laynaya? Waay, muxuu Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye hadduu u doodahay shalay, Hawiye guddoomiye Hawiyaan ahay, Hawiye u doodahay, maantana kow dadku u laynaya waa Hawiye. Qaraxyada waxaa lagu laynayana Hawiya u badan now. Hadda ma fahmaysaa?
Marka Xasan waddadaasuu maray. Waxaa weeye karka, macnihi dheriga maxaa karka kulaylka waad arki doontaan yaa iyagoo idaacadaha taagan oo dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud nooma cuntamo. Ma ku dhihi doonaan magaceennoo argagixiso ku qoray, u malayn maayo inay dhihi doonaan. Anaa laakiin hadda idiin sheegaya meesha ay isku hayaan waa meeshaas. Xasan Sheekh Maxamuud baa argagixisa nagu qoray, meediyaha lama soo istaagi doonaan Habargidir iyo Harti Abgaal iyo Hawiye, laakiin iyagoo dhahaya xil buu noo diiday, saasuuna yeelay, ballamuu nooga baxay, Xasan dowladnimadii Soomaaliya u dhinac maray, iyagoo karkaraya waad arki doontaan for the next days, haddii Ilaahay maya aanu dhihin. Horta arrintaas way taagan tahay, abaabul hoosena waa uu jiraa oo Xasan Sheekh Maxamuud ka dhan ah. Maanta aan kula hadlaayo dadkii ilmaha u mudaharaadayay ayaan dhoweyd Soomaalida kaley ahaayeen. Hadda waxaa taagan Abgaal, hadda waxaa taagan Habargidir. Ha lahjadoodaa xataa fahmi kartaa. Ha waxaan codsahaynaa maamooyin dhahaya hadda yimaade kusoo biiray, meeshaasay ka socotaa ciyaarta, ogow. Hadda ma fahmaysaa? Ha caruurtooda way u joogaan, caruurteenna dabkaa lagu shubay ay leeyihiin. Macnihii bahasha say usoo karkarayso you can imagine, waad fahmi kartaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud xaaladiisu waa sidaa. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya mudane Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo muddo dheer ay kala hareen labalabada Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hayo Villa Soomaaliya, oo macnihii Mahad Salaad meeshaan uu iska gacmaysanayo ka xanaaqay oo ka daba haray oo qolkiisii ku haray, inuu bedeluu rabaa. Wuxuu rabaa, wuxuu leeyahay wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur u dhashay Mayland ayaan meesha kaaga qaadayaa. Senator Xuseen Sheekh Maxamuudow, adiga waxaan ku geynaya wasaaradda diinta iyo awqaafta, Mukhtaar Robowna banaankaan geynaya. Hadduu rabo waxaan u dhiibayaa la dirirka argagixisada iyo waatan hadda la abaabulayo Mukhtaar Robow wixii soo dhiiba isaga ha u tagaan laleeyahay. Ha la dirirka argagixisada, iyadoo ujeeddada ay tahay inuu banaanka u baxo markuu duurka macnihii kula dagaalami maago Al-Shabaab, in gantaal qaldamay marxuum qaldaan la yidhaahdo, because inay dilaanay rabaan iyagu danta ay uga soo saareen xabsiga wasiirka ay u siiyeen jacayl ay u qabaan maaha. Ninkan waa nin Raxweyn. Hadda ma fahmaysaa? Waa ninkii ma arkaysa dhihi jiray Bakaaraha markii la joogay mooryaanka kale marka la dilo, kan Habar Gidirtana marka la dilo dhahaya cayrka cabsiye miya ahaa? Okay, nafta inay ku jirto in kale kan dadka dilaayay dad ma dilino, ha la hubiyo, dhuunta ka taabanayo waay. Ma jecla inay dilaan ay rabaan mar walba, laakiin iyagu waxay doonayeen Baydhabo inay ku dumiyaan. Shax walbay sameeyeen. Hadda filinkii shaqayn waa, filinkii wuu shaqayn waaye. Nimankan wax walbay ku dayaan. Itoobiyana shaxdeedu waa maxay marka? Etoobiya goolkii ugu horreeyay way gaadhay. Caawa Masar jirkeeda meeshii la saraa dhiig male. Mahad Salaad markay ku aragtay sirdoonka Etoobiya isagoo taagan, iyagoo dheg la qabta aan lahayn, Villa Soomaaliya isku soo daadiyeen. Sirdoon taliya ku-xigeenkay la kulmeen. Say ku dhici kartaa Mahad Salaad inuu Addis Ababa ka dego? Haw canaan iyagoo fuursan bay ku noqdeen. Xataa Habar Khadiija kuma nasanin oo safaaradday ku noqdeen. Hallo Masar waa ima. Mahad Salaad wuxuu leeyahay waan isfurfurayaa ani, hala caafiyo, dembigan waa galay, caddaymihii waa ogolaaday, qarankiina dhibaan ku keenay, Masar waa ka hari, saa rabti inaa idinkugu shaqayn, istiqaalo dhiib. Haddaad diidid waa kaa duubayna. Adoo hadduu diida qasabay kaga soo duubayaan isagoo istiqaalada nise uu dhiibay. Xasan Sheekh markuu yimaaday farta ka saarayaan, Masarna way u diraayaan. Iyaga qorshoodu waa sida. Wa ima adinkaan idinla shaqaynaa soomaan. Okay, amiirada Shabaabaan soo gacan gelina, soo gacan geli. Hadhow isaga iyo macaa amiirada uu soo gacan geliyey Guantanamo Bay. Qorshuu waa sidaas. Marka Xasan macnihii meeshaan laysma dharbaaxaayo, bastoolad dhegta la iskama saaraayo, meeshaan faraa la iska hayaa. Addis Ababa waxaa geeyeyna faro waayo. Niyow ma imaanaysaa mise wixii farihii farahana horaa loo haayay? Faad Yaasiinna uu ku daray, Mustafa Cagjarna life uu kugu sheegay niman amiiriin ah uu u diray Soomaali Galbeed baa lagu qabtay gudaha Afdheer. Mahad Salaad taleefanadooda iyo macluumaadkooda marka la baaray, Mahad Salaad inuu soo hagay waa la helay. Nimankii muddaa baaris lagu waday, sirdoonka Etoobiya la geeyey, maantana waa loo geeyey. Markii maantay combyuutarka loo daaray sawir ma aragteen? Fiiriya sawir waxaa jira, sawirada way badan yihin. Sawir waxaa jira Mahad Salaad Uu ku dhex jiro Itoobiyaanka derbiga macnihii gadaashiisa ah, macnihii ay shaashad nuuc kala ay saaran tahay oo macnihii combyuutarna uu fiirinaayo, wax looga shidaayo. Derbigaasi waa sirdoonka Etoobiya. Inta sirdoon ay wada shaqeeyaan, ama caddaan ha noqdo ama madow ha noqdo, ayaa life looga daawanaya. Markhaati ibixiyow ibixi bay taagan tahay arrinta oo wallaahi ah. Laakiin hadda waa la soo daynaya, haddaa ma kuu sheegaya, la dili maayo, wax lagu samayn maayo, waa la kala adkaanaya meesha. Maalintii lagu baahdo Interbola xataa kusoo qabanaysa marka ugu dambaysa. Laakiin pressureka macnihi Etoobiya ay raadinayso first time waxaa weeye ninkan inuu ka dego jagada NISA. That's why hadday cuslaato Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii la rabo in Addis Ababa u yimaado habeen dambe, sida qorshihiisa uu yahay. Saaxiib, ninkan jagada ma ka qaadaysaa? Isagoo laga duubaa la leeyahay, Mahad oo laga duubay waa iscasilay dhahaaya, ma ka qaadaysaa ninkan jagada? Ballanteenna waa saas. Ii dhaaf ma shaqaynayso. Ninkan ma ka qaadaysaa? Kuwa kale, Faarax Cabduqaadir iyo TikTok iyo Mukhtaar Robow iyo kuwaasaan macnihii meesha ka tuuraya, idiin soo dhiibaa. War ma ahan. Ninkan meesha ma ka qaaday? Annaga kan Soomaaliya keliya khatar kuma ahan, wuxuu khatar ku yahay, ma arkaysa, macnihii Geeska Afrika. Yoolkooda waa sida Masar iyo waxay isku direen Mahad Salaad, Masar iyo Damujidiid way isku direen. Weligaa ma aragtay sirdoon adduunyada dal kale ka degay oo macnihii sawir laga qaadaayo, Facebook lasoo dhigaayo? Ma aragtay sirdoon macnihii taliyo sirdoon dal ka socda dal kale inta la geeyo, sirdoonka la geeyey oo haddana macnihii sawir laga qaadaayo oo haddana baraha bulshada lasoo dhigaayo? Siyaasad waaye, dalkii la col ahaabaa la tusaaya. Marka Mahad Salaad xaaladiisa shakar bay gashay, dhubuq dhubuq badan, macnihii i arkaay i arkaay hadday badato, iqariyaay iqariyaay badan baa jirta. Wixii sawir lagu faano, wixii ma arkaysa macnihii meeshaasaan jira, saas la isu soo dhigdhigo. Maanta ma faraxsana, farxad ma jirto, waa uu naxsan yahay, ilaalo ma wato, qabiilkiisi ma waardiyeynayaan, Soomaali ma waardiyeynayso. Etoobiya oo dembi uu ka galay, Masar macnihii uu u raacay oo macnihii dagaal Etoobiya oo weligeed aan la gumaysan qayb ka mida marka laga reebo ayuu dagaal ku camiyey. Yaa kaa celinaya marka? Hadday rabaan way fuulayaan, filnay ka duubay. Maxaa ka qaban karta adi? Maxaa ka ogtahay hadda? Wax aa ka og tahay maba lahanba. Ninkan xarun sirdoonaa la gashaday, waxba kama ogaan kartid. Sawirkaasina iyagaa soo sawiray, isaga isma soo sawirin, waa lasoo dhigay, waa qudhiisi diyaaradaa lagu qaatay. Muxuu qaban karaa? Wax ma qaban karo. Laakiin aniga anshaxa haddaan wanaajiyo, siyaasadda Etoobiya ay ka leedahay waxaa weeye Masar inay istusto. Masar hadda bug ay tiri dab iyo benziin waaye Masar iyo Itoobiyana. Mahad Salaad macnihi aaminkii Masar ay ku qabeen way isku dhammaatay. Ko iyagoo caraysan ay maanta yimaadeen. Second, goolkaasi uu dhashay. Goolka labaad waxaa weeye macnihii dekadaasi inaysan Masar ka soo degin, taa iyadaa macnihi hawsheeda way ku jiraan cadalla. Third waxaa weeye inuu xilkaasi dhigo, taliyaha NISA uusan sii ahaanin, shaqadaasaa socota. Taa iyadana haddii meesha ay kaga guulaysan waayaan, filim bay qasab kaga duubayaan isagoo iscasilaaya, way kaydsanayaan. Xasan Sheekh markuu yimaado, ninkan xil ka qaad bay dhahayaan, intaan oo dembiyu galay daraadaan ku tusnay. Labadooda iyagoo ishor fadhiyaa loo shidaa mar kale. Nimankii la qabqabtayna waa la horkeenaa oo afdheer lagu qabtay inay soo abaabuleen. Xasan Sheekh Maxamuud markaas wuxuu ku qasban yahay inuu xil ka qaado Mahad Salaad. Etoobiya waxay buushgaraynaysa waxaa weeye waa intaas. Mooshinkiina wuu socdaa. Marka Etoobiya yeeristan looga yeeraayo iyo waxaan oo dhan maxaa lagu sii mashquulinayaa? Qaraxyadii ay soo gelinayeen iyo baarlamaanka yaan la furin ay lahaayeen, tiina pressure bay ku tahay, because hadday fursad helaan Aadan Madoobe 24 sac. Haddaba waxay dhaheen 25-ka hana looga dhigo, 10 beri hana loogu daruu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, oo 16-ka 15-ka yaan la furin baarlamaanka. Ma mashquulsana miya marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi? Haye, Faarax Cabdiqaadir oo isqaadqaadaya tus, aaway Damujidiid oo isqaadqaadaya? Maalintii TPLF yaa saxiixooda loo dhiibay adduunyada markaasay geeriyoodeen, wax rajo ilayin male iyagii. Marka nafla caari waayo, Masarna macnihi rajay ka leeyihiin. Ingiriiska wuxuu yidhahdaa, "Look for a needle in haystack." Nin hali ay ka luntay haan gorof uu gacan geliyaa. Sowman nin hal ay ka luntay haan gorof uu gacan gelshaa. Nimankan TPLF t ay isku halaynaayeen iyo mechanismki wixii isku xidhaayo hal maray dumeen, sowman ha. Okay, Masarna waxaa weeye arma rajo wax un. Okay, Itoobiyana waxay rabaan waa kula shaqaynayna inay dhahaan si ay xukunka ugu nagaadaan, ay u badbaadaan, laakiin bahasha way soo xidhay. Aadan Madoobana Villa Hargeysuu ka xidhay. Walaalayaal, sheekada hadha hadhaa weeye. Gabar cayra oo Mahad Salaad ilma adeer la ah ayaa cod iisoo duubtay. Gabadhaasaan idiin sii dayn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Bal ra'yigeeda aan dhegaysano. Soo dhowow.
Calaada waa ku salaamay, codkayga ii gudba haddii Ilaah yiraahdo. Ninka Caliyare Cali ha ka soo baxo. Waxa weeye wasaq, waxaa layiri baasho nin lagu tiraayo iyo nin laga tiraayo waaye. Caliyare ma ceebeysna, waxna ma kulahan. Caliyarow dhiiqa, tiim dhiiqa kasoo dhexbaxa. Dowlad meesha mataala, tiim dhiiqa weeye. Haddana gashay dhiiqow, dhulka ha kuu go-o dhiiqo. Ilaahay waxaan ka bari madaxa wax kaaga dhacayna la yiriye, beerka iyo wadnaha iyo maskaxda iyo indhaha masiibaha kaaga dhacdo. Intaad baabi'isay dhaqaalahooda, baabi'isay dhiigooda, dhulka daadisay, nafta weysay, intaas 6da bilood xukuumadda haysay, xaqooda Allah kaa soo saaray. Milal oo milal milal adoo taagan inaad milaltid oo maarata daadatid ayaa Ilaahay kaaga baryay, sidii biyihii u shubdinta dhalaashid. Dhiigoodii, dhaqaalahoodii, naftoodii, maalkoodaad ku ciyaaraysaa. Diyaaradda kor, diyaaradda majeebkaaga ka raacaysaa? Dhaqaalihii Soomaaliya waaye. Dadka ba-ayo oo dhiig la-aanta iyo maanta o dhan aan cuntadeena ka cuni la-nahay, xooggeena waxaan ku shaqaysana, aan maanta o dhan aan ku socono, doolarka tuurayno. Dhalaal dhalaal macala aadan iyo gudbi codkan. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Waayahay walaalayaal, barnaamijkan halkaasaan kusoo koobi doonaa. Wixii kusoo kordha waan arki doonaa, laakiin xisaabta ku dar. Mahad Salaad wuu soo baxayaa, wuu soo noqon doonaa. Aniga hadda aan kula hadlayo virusa la igu soo furay aad u awood badan. Macnihii barnaamijkan aan tabinayna lama ogola idaacadaha gudaha, qof hadli karaa ma jiro. Waad ogtihiin Soomaaliya dadkii macnihii waa la afgembiyey, xaqiiqada in la sheego waa la diiday. Marka Eritreyana hal askari Xasan Sheekh Maxamuud looma soo dhiibi doono. Aadan Madoobena wuxuu yidhi ciidamada waa la keeni doonaa, laakiin rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud laguma keeni doono. Miisaaniyadooda la meel marin doonaa, ciidamo qaran baa laga dhigi doonaa, laakiin intoo macawisley lagu daro oo ma arkayse duurka la geeyo la baabi'iyo ma ogolaan doonuu yidhi. Xasanna hal askari ma loo soo dhiibi doono. Hadda socodkan waalidkuu rabaa inuu been u sheego, uu maaweeliyo waalidow, ama ma arkayse macnihi mudaharaadka iska daaya, ama ma arkayse sii mudaharaada. Xasan bilooyin inaad aamustaan buu ujeedkiisu yahay, ilmihiini waa anaa soo wada inuu idin dhaho. Qodobkaas inaad ogaataan waaye. Ma arkayse Adisababana gameku waa sidaasi, game caruureed ma ahan. Macnihii hadda la yimaaday ee waa la iska tiinadaynaa meesha ma taalo, laakiin waa la goolaaftamaya. Mahad Salaadna wuu soo noqon doonaa, laakiin isaga oo fara laga hayo. Waa idin salaamayaa. Sheekadu waxaa weeye hadha hadhaa weeye. Mooshinkana 186 buu maraya hadda. Hadda Sacdiyaa gacanta ku haysa. Sheekadu waa hadha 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 hadha.
Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirtaiyo ciid xadagay haruuka masaarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirta iyo ciid xardagay haruuka masaarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya, hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada Habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hameeniso naguma xirine, xaqabkeeda bixiya, bixiya. Axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Xiinka hurinaye sarqansan, habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiiniso naguma xirine, caqabkeeda bixiya, bixiya. Axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Hada hada, oh, hada hada, ah, hada hada, oh, hada hada, oh, hada hada, waa xumaanteeda, hada hada, halisteeda gaarka, hada hada, xeryaha qaxaya, hadadu waa hoteela holcaya. Hada hada, oh, hada hada, ah, hada hada, oh, hada hada, oh, hada hada, waa xumaanteeda, hada hada, halisteeda gaarka, hada hada, xeryaha qarxaya, hadadu waa hoteela holcaya. Hada hada, waa xaraarugeeda, hada hada, xafadaho huraya, hada hada, xafiisyadoo xasaasiya, hada hada, maydkoo xasaysan, hada hada, xukunkoo la xooga, hada hada, xayndaab xisaabtiyo, hada hada, hantidoo la booba, hada hada, maay iyo maxaa tiri, hada hada, maay iyo maxaa tiri. Hada hada, waa xaraarugeeda, hada hada, xafadaho huraya, hada hada, xafiisyadoo xasaasiya, hada hada, maydkoo xasaysan, hada hada, xukunkoo la xooga, hada hada, xayndaab xisaabtiyo, hada hada, hantidoo la booba, hada hada, maay iyo maxaa tiri, hada hada, maay iyo maxaa tiri.